Maanta annaga oo dhallinyaro ah oo intaanoo dhallinyaro oo Soomaaliya ay ku nooshahay oo la joogo qarniga 21aad 2024-ka, in 600 oo sano wixii ay ku taamaysay xabashida ay maanta hirgelisaa waxay nooga dhigan tahay geeri.
Banaanbaxyo waaweyn oo gilgilay Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed oo muujiyey midnimo iyo in Itoobiya aysan qaadan karin baddeena, iyo dowladda federaalka oo qaaday tallaabo culus. Wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyada caasimadda ayaan si guud u falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, banaanbaxyo waaweyn ayaa gilgilay Muqdisho xilli shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen midnimo iyo dareen ah inay soo jeedaan dadka Soomaaliyeed oo aysan marnaba ogolaan doonin damaca xabashida iyo inay qaataan qayb ka mid ah baddeena. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa gilgilay banaanbaxyo waaweyn, kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed ay uga soo horjeedaan marka la fiiriyo isku dayga guracan ee xabashidu ay ku doonayso in biyaha Soomaaliyeed ay ku qaadato. Banaanbaxyadan oo ay ka wada qayb galeen inta badan shacabka qaybihiisa kala duwan sida ardayda, culimada, muslimiin, dowladda, ciidamada iyo xitaa madaxda qaranka ayaa noqday mid qalqal weyn ku abuuray xabashida, muujiyeyna midnimo iyo dareen wadaniyad oo shacabka Soomaaliyeed ay ku ilaashanayaan dhulkooda iyo ciidooda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay dibadbax weyn oo looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya kadib heshiiskii ay wada galeen maamulka Somaliland ee Biixi uu hogaamiyo iyo Itoobiya oo Abiy Axmed uu hogaamiyo. Banaanbaxan oo ay ka qayb galeen kumanaan shacab ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka bilowday isgoyska kilomitir 4 ilaa iyo Taallada Daljirka Daahsoon ee gudaha magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinaya erayo ka dhana Itoobiya oo ku kacday xadgudub ka dhana madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo damaca guracan ee xabashidu ay ku doonayso in mar kale ay qaadato qayb ka mid ah dalkeena, iyadoo horey u haysatay dad iyo dal Soomaaliyeed oo gumaysigooda ku hoos nool. Sidoo kale inta badan waxaa la xiray waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Bambeyda Muusico ayaa iyaguna qayb ka ahaa dibadbaxan oo muujinayay heeso dareen wadaniyada xambaarsan iyo dhiirigelin iyo in shacabka Soomaaliyeed la tuso in dalkooda iyaga ay leeyihiin, xabashadana ay ka difaacdaan. Goobaha waxbarashada iyo ganacsiyada Muqdisho ayaa sidoo kale la xiray muddadii banaanbaxu uu socday kadib markii ay amartay dowladda Soomaaliya oo iyadu soo qaban qaabaysay dibadbaxan, taasoo Muqdisho ka dhigtay maanta mid gebi ahaan ay xirnaayeen goobaha waxbarasho iyo ganacsi ee suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno shacabka Muqdisho oo ku dhawaaqay banaanbaxa, ayay dowladda tiri, taasoo keentay in la xiro dhammaan suuqyada. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Horey reer Muqdisho ayaa u dhigay dibadbax ay ku diideen heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Balse marka la fiiriyo midka maanta ka dhacay Muqdisho waa ka baaxad iyo mug weyna kii Madaale iyo tiimkiisa ay soo qabanqaabiyeen, waxaana banaanbaxan uu kulmiyey shacab Soomaaliyeed iyo madaxdooda, kuwaas oo dhammaantood muujinayay dareen wadaniyadeed, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigayay fagaarayaasha qaar ee Muqdisho ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagu u diyaarsan difaaca qaranka iyo in ay halkaas kusoo bandhigaan gaadakaciyaar iyo dhoolatus ay ku muujinayaan in calanka Soomaaliyeed sharafkiisa ay difaaci doonaan. Banaanbaxyada inta ay socdeen xitaa ma jirin dhaqaaqa gaadiidka iyo sidoo kale baabuurta gaarka loo leeyahay, taasoo Muqdisho ay ahayd saacado mid haawanaysa gebi ahaan oo loo baneeyey shacabka iyo madaxdooda in ay muujiyaan dareen wadaniyadeed. Banaanbaxan ayaa noqday kii ugu weynaa ugu tirada badnaa abid ee ka dhaca Muqdisho, kaasoo dareenkooda ay muujiyeen shacabka caasimadda ayna iska diideen wax walba oo damaca Itoobiyaanka ah. Magaalada Muqdisho waa magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay midaysay guud ahaan dadka Soomaaliyeed gobol kasta iyo deegaan kasta uu joogo, waana halka laga matalo guud ahaan dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna ay ku muujiyaan dareenkooda caasimadan, waxayna tani ka dhigan tahay in ay guud ahaan dadka Soomaaliyeed iska diideen xadgudubka Itoobiya. Keliyana ma aha mid ku kooban shacabka Muqdisho, balse shacabka Muqdisho waxaa ku dhex nool malaayiin qofood oo gobollo kala duwan ka yimid, taasoo muujinaysa in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay isku mowqif iyo fikrad ka yihiin damaca xabashida ee ku aadan qaadashada qayb ka mid ah baddeena Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dibadbaxayaasha kula hadlay fagaarayaasha waaweyn ee Muqdisho. Wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ee Abshir Bukhaari ayaa kamid ahaa dadkii la hadlay dibadbaxayaal ku sugnaa taalada Digdason, isagoo markaa sheegay in xabashadu ay tahay gun marnaba aysan dooneynin in ay dhulkeenna qaadato, isagoo wacad ku maray in dadka Soomaaliyeed dowladoodu ay difaaci doonaan qaranka. Sidoo kale taliya Macalin Mahdi ayaa isna kamid ahaa saraakiishii la hadashay shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in Itoobiya taariikhda Soomaaliya ay taqaano dibna aan ugu laaban doonin in mar kale ay dadaadsato dhulkeenna. Wuxuuna wacad ku maray ka ciidan ahaan in qarankan la difaaci doono, isagoo markaa dhiirigelinaya shacabka in ciidamada ay qortaan. Madaale iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna ka hadlay fagaarayaashii banaanbaxa, inkastoo qodobka lagu dhaliili karo dowladda ay tahay in banaanbaxan aysan inta badan iman madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha qaranka iyo sidoo kale guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, taasoo heerka banaanbaxa kor usii qaadi lahayd. Balse marka la fiiriyo dowladeennu weli waa ay hurudaa oo kama faa'iidaysanayso dareenka shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyadda xambaarsan, kaasoo maanta la muujin karo midnimo iyo wadatashi. Waxayna ahayd dowladda madaxweyne Xasan inay hogaamiso shacabkan cadifaysan ee sida weyn u diidan Itoobiyaanka, iyadoo la ogyahay dadka Soomaaliyeed uu ku abuuran yahay dhiig necab Itoobiyaanka. Waxayna ahayd in dowladeennu qadiyadan ay kaga faa'iidaysato midnimada shacabka iyo in dadka laisu keeno, dowladnimada Soomaaliyeedna kor loo qaado si loo difaaco ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Madaxdeena qaranka dadaal uma yara oo arrimo dunaasiyadeed iyo arrimo kale oo caalamka ay ku jahwareersan yihiin oo ka daba wareegayaan, balse madaxda kale ee dowladda iyo mas-uuliyiinta hoose ayaa ahayd hogaaminta shacabka iyo in la jiheeyo si dareenka wadaniyadeed iyo midnimo dalkoo dhan loo wada gaarsiiyo, dhammaanna dadka ay ugu midoobaan difaac qaran iyo ka hortagga xabashida damaca ay doonayaan. Marka la fiiriyo Itoobiya, qorshaheedii ahaa qaadashada badda wuu sii fashilmayaa marka la eego dowladeennu siday uga dhiidhisay, shacabka siday uga hor yimaadeen, caalamkii oo dhan sida u garab istaageen Soomaaliya, iyo in hadday u muuqato in heshiis beenaadkii ka dhacay Addis Ababa fashil iyo fadeexa uu kusoo dhammaaday, Abiyna uu mar kale liqay rajadii beenta ahayd ee dadka Itoobiyaanka ah uu geliyey. Soomaaliya si weyn ayay uga carootay heshiiskii Biixi iyo Abiy, kaasoo Itoobiya loogu saxiixay 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliyeed, taasoo laga siiyey aagga Lughayo ilaa Zaylac. Balse wuxuu u muuqdaa in qorshahaas madhalays uu noqday, aysanna ahayn wax suurageli kara marka la fiiriyo in dadka Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfurba ay ka wada midaysan yihiin qadiyadda Itoobiya naceebka iyo in Itoobiya dhulkaas aysan qaadan. Waxayna markaa dadka Soomaaliyeed u xasuusteen xilliyadii adkaa ee dalkeennu uu aadka macnaha u yaraa dad ahaan marka la fiiriyo ee aan iska dhicinay Itoobiya. Maanta oo tiro ahaan aan badannahayna, weli waa ay nool yihiin wadaniyiintii Soomaaliyeed, dadkii jeclaa dalkooda, iyaga ayaana difaacan doona oo xabashidu waxay noqon doonaan kuwo lumiya rajo walba oo Soomaaliya ay ka lahaayeen. Allaha guuleeyo dalkeenna, cadowgana Allaha jebiyo, nabadgeliyo.